Dowladda Soomaaliya ayaa danjiraha dalka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho u gudbisay waraaq cabasho ah oo ka dhan ah dowladda Kenya oo ku aadan hadal Somaliland la xidhiidha oo uu 27-kii Juun sheegay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, Mudane Macharia Makau. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Isniinta 1-da Julaay waxa ay ku sheegtay in maalintii Axadda ee 30-ka Juun ay wasaaraddu u yeedhay danjiraha Jamhuuriyadda Kenya u fadhiya Soomaaliya, Jenaraal Lucas Tumbo, una dhiibtay dhambaal ay ku tilmaantay diidmada faragelin gardarro ah oo uu xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ku faafiyey bartiisa Twitter-ka. Wasaaraddu waxa ay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in fariinta xogayuhu ay meelka dhac ku tahay qarannimada, midnimada iyo israacsanaanta dhuleed ee Soomaaliya, sida oo kalena dhibaato ku keenayso xidhiidhka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa 27-kii Juun bartiisa Twitter-ka kadib ugu faafiyey fariin ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ku faafisay boggeeda oo sheegaysa in xogayuhu wadahadallo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyada oo wasaaraddu qoraalkeeda ku sheegtay in labada mas-uul ay ka wada hadleen danaha labageesoodka ah ee labada dal oo ay uga jeedo Kenya iyo Somaliland iyo sidii ay usii xoojin lahaayeen iskaashigooda. Nuranalka Codka Bariga Afrika.